Maalmihii wacnaa way soo socdaan.
Haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin garaad iyo waaye arag ilaan wax ma dhaatid geed.
Cimrigaan oo leegyahay meeshuu ka cibaadaysan lahaa oo ummaddu wax u sheegi lahaa, booliyo ka dherga xoolo muslimiin. Allah subxaana qaadirka, Allah soo hanuuniyo. Kulle wax kala dhihi mayne, Allah soo hanuuniyo, soo hanuuniyo. Hanuunka Ilaah baa iskale. Soo dhawaa walaalkeen.
Xasan Sheekh, hantidii ummadda Soomaaliyeedna waa ku takrifashay. Ciidankii qaranka oo lagaaga tegey oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kugu wareejiyeyna waad burburisay.
Inta aan noolahay, haddii aan madaxweyne ahay iyo haddii aanan madaxweyne ahaynba, marna inaanan raalli ka noqonaynin, taageeraynin, garab istaagaynin mitir ka mida biyaha Soomaaliya in la qaato oo lagu qaado. Shalayaan madaxweyne ahay. Xasan Sheekhaa maanta dalka madaxweyne ka ah, soo maaha? Aniga madaxweynaha jamhuuriyaddan ahay. Aniga Xasan Sheekh Maxamuudaad la yiraa, taariikhaan le waa la yaqaanaa. Dhul Soomaaliyeed kama gorgortamo, xukun kuma doorto, wax kuma doorso, waxaan ku doorsanaya ma jiro. Haddii maanta dhul laysku sheeganayo, annagay tahay inaan ku sheegano. Etoobiya nagumana sheegan karto.
Ethiopia and Somalia.
Itoobiya iyo Soomaaliya waa laba dal oo daris ah. Waxay leeyihiin dano laba dhinacla ah oo ay tahay inay wadaagaan labada dal iyo labada dad.
Our two countries and our two people.
Ha ku kadsoomina. Walaalaan nahay, darisaa idinla nahay, saanaan nahay, wanaagaa isugu keen jiro, kanaa isugu keen jiro.
Somalia
Soomaaliya waxay ahayd ahaana doontaa saaxiibka runta ah ee mustaqbalka iyo sannadaha soo socda ee Itoobiya.
For the future and the years to come.
Saaxiib maahin, walaalana maahin. Etoobiya waxaan leenahay dhul ay leedahay, waa weyn yahay, waa u fiican yahay, waa u barwaaqaysan yahay, ha ku ekaata dhulkeeda.
Ethiopia and Somalia has
Itoobiya iyo Soomaaliya waxa ay iskaga mid yihiin ayaa ka badan waxa ay ku kala duwan yihiin.
Shacabka Etoobiya annaga wax naga dhexeeya malaha, laba shacabaan nahay. Badna kama hadli karno, maxaanku idhahdaye, ganacsina kama hadli karno, wax kaloon ka hadli karno garanaynaa annaga ma jirto. Qofkii garanayo nagu qanci karana wuu noo imaan karaa, wuu noo sheegi karaa.
Our differences
Farqiga inoo dhexeeya aad ayuu u yaryahay. Waxa aan iskaga mid nahay ayaa sarreeya.
Dhulkeeda ha ku ekaato.
We have recognized that
Waxaan aqoonsannahay nafhurnimada ciidanka Itoobiya ay u sameeyeen Soomaaliya,
made in Somalia
Waa cadow.
taasoo ku tusaysa xaddiga dadkeennu isku xidhan yihiin.
Iska dhicin, iska celinowna mudan yahay, waana iska celin jirnay weligeen, ka fac waana la yaqaan, maantana waa iska celin dadkiyaan nahay.
And we have common
Waxaan leenahay fursado guud oo wadaag ah oo inaan wada hormarinno ah.
Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee 1960-kii dhalatay ayay Etoobiya maanta daba joogtaa, ay leedahay cadaan ka goosanaya. Dhaqanka Etoobiya maanta ka soo muuqdaayo waa balaayo geesa la qabtayna leedahay, geesa aan ka qabanno.
We belong to a region where peace and
Waxaan ka tirsannahay gobol nabadda iyo xasiloonida mudnaanta koowaad ay uga tahay dadkeenna.
priority for our people.
Intaan ka sheegnay cadow waa hal, waa Shabaab. Maanta waa labo. Shabaabkana waa iska celinaynaa, duulimaadka dibadda ka yimaada waa iska celinaynaa, intaba waa isaga filannahay.
Soomaaliya taas ayay ka qayb qaadanaysaa.
Ninkii qaba inaanu isaga filnayn ka kacan lena, hurdada waa hurdo haysaa.
And we are ready.
Waxaan diyaar u nahay hoggaanka iyo shacabka Itoobiya in aan kala shaqayno fursadaha aan haysanno.
Opportunities that we had.
Maslaxadda aan ka wada shaqayn karno iyo niyad wanaagga aan wada qabi karno maxay tahay?
One aspect, it's a conclusion.
Hal arrin ayaa gunaanadkeedu wuxuu yahay inaan dhammayno farqigii xilliyadii dhowaa inoo dhexeeyey.
Times.
Dadkiiaana ismaanaan bedelin, kuwii shalay ilmahoodii aan nahay.
And we will keep
Waan sii wadaynaa arrinkaas.
Laakiin hal midaan soo qaadaya oo aan idhibtay oo aan ila qumanayn, saxna aan ahayn, waa kuwa yidhi Somaliland ama waqooyiga Soomaaliya dhulka ku yaal iyo badda ku taallo annagu inaan bixinno ama muxuu ahay maamulka Somaliland uu bixiyo ayuu diidan yahay Xasan Sheekho, isagaa raba inuu bixiyo. Waa been, beenlow. Nin dhintay iyo nin dheerow markhaati u qabsadaahaa la yiri. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya annagaana loo doortay, mas-uulna ka ah dowladdeeda. Dhowr maraan sheegay, shalayna kamaanaan ogolaanin, maantana kuwa kaloo yimid ka ogolaamayno, kuwa biri imaan doonaan, kuwa naga dambeeyana ma ogolaan doonaan. Meel kasii dambayso loo noqdo ma qabno. Tuulad geelahoo dhacanbaad toogasho u bareertaane, ma dhulkoo dhammoo tegaybaa nin dhagaxu tuureen. Maanta meeshaasay taagan tahay. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum. Qabiil iyo diin iyo qaran laysu geeyey oo layswaafajiyey ayaa dowladnimadeedna ay ka soo bixi kartaa.
Qabiil iyo dal iyo qaran waa horaan kala doortay. Waxaan doortay qarankaan doortay. Qofkii caqliga raba qabiil inuu dowlad Kula dhex joogo, ogaada, meelna iga qora, waa qof xanuunsan ama waa qof hadda dhashay.
Waxna lagalama soo bixi karo. Waa 260 milyan oo ku qoran magaca qoyska madaxweynaha. Wiiluu dhalay, gabadhuu dhalay, miduu seedi u yahay, waxaa intaasaa ku qorqoran. $260 milyan waa lacag aad u badan.
Dabcan ha.
Hay-adaha musuq maasuqa ayaa warkaas soo gudbiyey. Madaxweynihii maanta wuxuu joogaa Switzerland.
Baxyi tagi.
Waxaan ka qaybgalaa buu yidhi shir ku saabsan dhaqaalaha. Tiisi baa la haystaaba, dhaqaaluhu tiisi ku bilaamayaaba.
Wallaahi billah, tudada tiko mid kaloo raadinaya tiisa lagu dhigaa.
Xasan shirka intaa dhaqaalaha ka hadlin baa leeyahay, 260-kan meeshii aad ka keentay sheeg.
Macnay ha.
Lacagtu markaa maxay Maraykanka ku sheegeen? Inay tahay lacag isdabamarina ku timid laaluush, money laundering waxa la yidhaahdo, lacagaha laisu gudgudbiyo iyo Maraykanka iyo Westernka ay bixiyeen. Ila inagu 260 milyan dhulkeena kama soo saarne.
Dabcan ha, mana ka imaan kartay.
Waa lacag lana siiyey oo ururtay 3-dii sane u dambeysay. Madaxweynuhu qalin warqadun baa la haystay.
Waa loo xisaabinaya.
Lacagtaas xaggee soo martay, Yaasiinu? Jabuuti.
Waay, ala soo marsiiyey.
Ayaa la soo marsiiyey. Banki Jabuuti ku yaallo, hadda magaciisa aana sheegin, iyo dowladda Jabuuti Ayaa qayb Isticmaalay.
ayaa loo isticmaalay. ka qaatay.
Dabeetana waxay sii mariyeen Geneva. Waayo Xasan Sheekh la orday baasha hadduu geeyo.
Sabkan dekant waay.
Intee keentay nin miskiin oo awal balaha wax siiya. Marka magacyo kale iyo bangiyo kale iyo khadad baa la mariyey.
Waay, laakiin waa la ogaaday.
Odaygii 260 Oo ah ummadda waxeedii ayaa gacanta lagu dhigay.
ayaa laga hayaa.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre 3 maalmood ka hor afkiisa wuxuu ku qoray in hay-adihii dowladdu ay corruption, musuq maasuq la ildaran yihiin.
Waayahay.
Si toosa.
Caadi waadaxe.
Wuxuu kaloo sheegay adeega loo qabto dadweynuhu inaanu jirinba. Lacagahan 260-ka iyo waxaa ku jira guryaha iyo dhulkaa la iibinayo oo dhan ee lee wadantii guud ee kuwii 20-kii sane u dambeysay deganaa banaanka la dhigayo, iyagiina guryihiina la iibinayo, shirkado waaweyn oo Laga iibsanayo.
ganacsato laga iibinayo.
Dabeetana lacagta Switzerland ma la dhiganaya.
Tiya marka.
Switzerlandna Maraykan baa qaadanaya.
Dabcan ha, soo dhaca ku dhacay.
Birmada Xasan Sheikh, birmada Xasan Sheikh iyo dal xoreeyo, dal xore halkaas marsa.
Ka xaabidhe waa kaas.
260 million lacag yarba.
Ma lacag badan waay.
Intan waa intan ognahay.
Wax kala qarsan.
Inta kale ee Tanzania la geliyey, bariga Afrika, Kenya la geliyey, Faadimo lagu qoray, Sahre lagu qoray, waa ciid calaag. Marka dowladdeenu waa corrupted.
Horta waa 70 jir PhD haysta. 5 sano madaxweyne ahaa, 5 sanona mucaarad buu ahaa, dalkana kama bixin. Waxa uu sameeyey nin aqoon la'aan u geynaysa maaha, laakiin Xasan wuxuu u muuqdaa nin lafay u kirkiran tahay. Waxaa la yidhi nin meeli ka caddahay meeli ka madow. Xasan waa nin gocosho qaba, howle qabyo ka tahay, 34 sano kabacdina weli raba inuu wararaceeyo oo aaminsan wixii jiray inuu dumiyo. Talada Soomaalida waxay ku jirtaa in dhulka la dhigo, in la heshiiyo, in la istanaasulo, laysu tanaasulo, in la isqanciyo, in la is-aqbalo, in la wada noolaado. Kala adkaansho meesha kuma jiro. Xasan taa kama muuqato. Waqtiguna wuxuu ka dhammaan doonaa ama uu derbiga soo taaban doonaa.
Laakiin aniga inaan guri cariish deganaad iyo guri jingada inaan dhiso iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhiso, anay ii gaar tahay, anay ii gaar tahay. Wax ka khuseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto.
Caruurtayda iyo xaaskayga waxaan u sheegay markii revolutionka aan samaynay, war wixii maanta ka dambeeya caruurta Soomaaliyeed oo dhan ma u wada shaqaynhayaa iyo keligeen idiin shaqayn maayo. Marka wixii aad iga baahan tihiin idinla diyaar baanaa, laakiin raaja inaad isku filaataan. Sababteeduna waxa weeye caruurta Soomaaliyeed oo dhan inaan u shaqeeyo waa goostay, iyadaanan ku shaqaynaya. Iyaguna waxay ka mid yihiin caruurta Soomaaliyeed oo aan u shaqaynayo. Mar badanoo haddee danahooda oo la kayga ah, khaaska ah, shakhsiga ah, aan haddee wixii tala ah iyo wixii taageera aan taageerana waa jiraan, laakiin waajibka iga saaran iyaga iyo kan wadanka iga saaran, ilmaha Soomaaliyeed iga wada saaran, waxaan fadli yeelaa midka iga saaran dadka iyo ilmaha Soomaaliyeed.